Maama hooyo, inankayga cabdo. Alla hooyo, maxaan kugu sameeyaa? Anna ilmi baa saa ula rafaadsanaysa, magaaladu si ay igu wareegayaa.
Hay xabiibti, ma soo dahay?
Ani hay weydiin, aad is weydii.
Waayo, cunug maxaa ka qaldan? Muxuu la oonaya? Ii sheeg.
Maxaa kaa gala adiga? Anaa kan 9 bilood caloosha ku saddex ba kaama gelin.
War aniga ba aabihiisa ahay, cunug maxaa ka qaldan? Ii sheeg.
Waad ogtay inuu balacaaneeyey bishan oo dhanna caana maad u keenin.
Oo waaye, 3000 maxaa meelahan bacan ugu soo qaban weysa?
Waad ogtay cunugeenu inuu caanaha Ankar iyo saca guduudan cabo, maad u keentid?
Inta soo fiiri.
Haye, maanta haba fiican baad iska dhigaysaaye.
Weligay baaba fiican waa ahaa ee waa kuwan caanaha aad dalbatay, Ankar iyo sac gaduudan. Baby, horta mar walba cunuga caanahan Ankar iyo caanahan sac gaduudana igu dirtaaye, caanahan ii sheegbo, maxay caaniyowga kala dheer yihiin?
Caanaha Ankar iyo caanaha saca guduudan waxaa ku dhammaystiran borotiin walba ilmuhu u baahan yihiin.
Wow.
Xitaa caanaha Ankar waxay kaga maarmi karaan naaska hooyada.
Bishan gudaheeda markii labaad aa caanaha soo gadooyo. Caanahan boobsiiska ku socdo cunuga bes maa cabooyo mise qorshe kalaa jira?
Cunugaagumaa kuu siiya caanaha, cid kale guriga caana cabto ma leh.
Caanahan taariikhay leeyihiin wallahi, ilaa yaraanteeda cawi jiray ka hor.
Mar walba adiga ma ku sugi karee, hadday caanuhu iga dhammaadaan intee ka soo gataa?
Caanahan Ankar iyo caanahan sac gaduudanbo waxaa ka helay.